Oo layna ku xaman jiray midnimo ma laha Dhulbahante iyo Fiqishini iyo degaankoodu. War indhaadhaama weeye oo maanta caalamku waa arkaa wararka caalamka lagu faafinayo ee UN-ka loo dirayo iyo adduunka. Iyadana dee waxaa maqalay xantiinii maqalay aada qorteen ee caalamka loo gudbiyey haddaad tihiin Somaliland maamulka sheegtay SNM. Warkaana indhaadhaamo oo waanu ka jawaabaynaa. Horta kacdoon waxaa dhaliya shacabka, isimada cuqaashana waxaa doorta shacabka, isimadana waxaa doorta shacabka. Kacdoonka shacabka ee dhashay bay cuqaashu nagu hogaaminaysaa oo isimadu nagu hogaaminayaan oo dhinacna ugama baydhi karaan. 33 xubnood oo matelaya Fiqishin iyo Dhulbahante oo masiirkayaga ka talinaya, iyagaanu ku go'naa, iyagaa noo taliya, iyagaana matela. Nin kale oo maamul u shaqeeya Somaliland oo xildhibaan sheeganaya ama sheeganaya wasiir annaga nama matelo, horena nooma matelin, haddana nama matelo. Dadku wada arkay, gaal iyo islaam, maxay u arki waayeen? Barkhad Batuun iyo ninkii lo odhan jiray Maxamed Abiib waxay arkeen ee ay nagu kuwaasaaba na mateli lahaa, iyagaa dhaama.